Allahayow naga bixi abaara. Barinay, Allahayow naga bixi abaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koreeyahay naga kor qaadee, muddaba waxaa dalkeena, gaar ahaana gobollada bari ee Somaliland, ka jiray abaaro ba'an oo saamayn xoog leh ku yeeshay dad, duunyo iyo deegaanba. Abaartaasi waxaa ku leeday xoolo tiro badan, waxaa farabaxay qoysas tiro badan, waxaa raashin beelay xoolo dhaqatada oo noloshoodu ku tiirsanayd xoolaha nool, oo intii baaqiga ahayd ee itaalka danay halis ugu jirto in abaartaasi ay raacaan. Haddaan Koreeye Ilaaha awoodda lihi inaga soo furan, isagaynu baryaynaa in raxmaddiisa naxariista badan uu inoo shubee. Biyola'aanta ka jirta meelo badan iyo biyoyaraanta dabataal ee meelo kale kasakow, waxaa iyaguna si xooga abaartaasi saamayn ugu leedahay xoolodhaqatada la ildaran tabaalada iyo diifta, haraadka iyo gaajada abaartaasi. Walow xukuumadda Somaliland iyo shacbiba dadaal weyn loo galay gurmadgaadhsiinta xoolo dhaqatadeenna iyo xoolahooga baaqiga ku sii ah, welina loogu jiro gurmadkaasi, ayaa haddana waxaa hubaal ay ah in baahi xoog lihi jirto, jirina doonto inta abaartu ay jirto, ayna u baahan tahay gurmad laxaad leh oo aan loo kala hadhin shacbi iyo dowladba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ka mida mas-uuliyiinta sida weyn xogogaalka ugu ah xaaladda abaaraha iyo dadka iyo dunyadaba, ayaa dhowaan waxa ay safar isugu jira xog ururin iyo gurmad gaadhsiinba waxa ay ku soo martay iyada iyo wafdi ay hogaaminaysaa oo isugu jiray xubno ka mida guddiga abaaraha, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka, Marwo Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur, deegaano ka mida gobollada Togdheer, gobolka Buuhodle, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil. Muddadii ay meelahaasi iyo tuulooyinka kala duwan ay marayeenna, kasako xog ururintaasi iyo gurmudgaadhsiinta, waxaa iyaguna dhinacooda ka xog warramayey xaaladda abaaraha dadka reer guuraaga ah ee iyagu deegaanadaasi ku ururay, kuwo u soo hayaamay iyo kuwo hore u sii deganaaba.
Dhaxantana ka ilaaliya imika mar hadduu nafaqa beelay.
Barnaamijkanna waa qaybtii labaad ee barnaamijyo la xidhiidha kormeerkaasi amaba socdaalkaasi la xidhiidha dhinaca abaaraha ee wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaa le wafdida noo timi ee noo soo gurmatay ee halkan dantoodii danahoodii ka yimi noogu yimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa igan dembigooda hala dhaafo, hawshay wadaanna Ilaahay ku guuleeyo. Xaaladda abaareed markaan idinka warramo, dadkaasu aad bay, Ilaah baa dee dhibaatada qaadi kare, aad bay dadkaasi u jilicsan yihiin iyo duunyadu. Waxaanay ugu jilicsan yihiin saddex xaalo. Saddex xaalo ayay ugu jilicsan yihiin. Marka hore, dad iyo duunyo biyo iyo baad saway ka noqdeen, sawa ayay ka noqdeen. Waayo, maxaa jiri jiray iyadoo la yidhaahdo dadkuunbaa dee biyo baad u baahan ee xoolu biyuunbay u baahan yihiin. Xoolihii maanta biyo iyo baad wixii noolaa wixii tegey way tageene, biyo iyo baad ayay dooneen wixii noolaa weeye. Dadkina waa kadaalika. Qodobka saddexaad waxa weeye wax caafimaad haba yaraatee hadday dadka tahay iyo hadday duunyada tahay wax caafimaadana ma qabaan oo wax gurmad caafimaada. Saddexdaa xaalo SOS ayay taagan yihiin. Haddii Ilaahay ka hadalkay odayaasha inta kale uga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Warku wuu iska dhan yahay, wax kaloo lagu kordhinayo ma laha. Jaamac Bila Isxaaq weeye. Abaarta way ballaadhan tahay runtii, ballaadhan sida aynu wararka ka hayno maynu arag tan oo kale.
Markaa nin kastaba wuu ka warrayaa inay saamaysay Somaliland. Markaa waxa weeye sheekadeeda lagama sheekayn karo, ilaah oo naga qaada mooye, iminka sheeko laga la dhex geli karo ma aha. Xoolaa wixii noolaa sidaa Xuseen uu ka dhawaajiyey waa dhulyaal weeye, way isla bislaadeen dadkii iyo xoolihii. Caddaan waa sii jooga, laakiin waa bislaad dhinacna aanay u dhaqaaqayn weeyi. Marka dadkii wax uu iibsado ka waayo, ee wax la cuno laga waayo, ee wax daaq taga laga waayo, waxa weeye waa isku barbar daateen. Degmaduna waa degmo ballaaran runtii, ilaa Raydabshini, ilaa Cilmi Qanjood, ilaa Balli Cali Isxaaq, ilaa Balli Abaar, ilaa Balli Xige, ilaa Balliga Cilmi Guuleed. Intaas ayay barkii hore ka soo aroori jirtay, intaas ayay degantay. Qaar baa iminka halis ku jira oo degmooyinka markii hore dhaamankay kaxaysan jireen, baabuurta wax loogu geyn jiray, bacaa u qodnaa, wixiiba way ka qallaleen iminka sida wararka xaqiiqada ilaa xalay aanu gaadhanay. Marka xaggan ilaa Galka Lebiga, ilaa Dhufayska, ilaa Calikaar, ilaa Taaqa Khayre, Bilcilbooya, ilaa Dharkaynka ayay ka soo aroori jireen. Markaa intaas ayay beeshu ku sugantahay xaqiiqadii. Intaa guri aan hashu fadhiin ama adhigu bakhtigiisu oolin ama dameeradii baa ku bakhtiyey. Markaa baahidu iska noocaa weeye, waa mid ballaadhan, waa mid aan laga koobi karin, Ilaahay unbaa og. Markaa waxaan ku soo gebagabeynayaa intaa, wixii kale aan ka teginoo odayaasha ayaa ku saabi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa wafdidaa ballaadhan inoo timi, marwe iyo mudanaba. Anigu odayaashaa dhammeeyey, in yar baan ku daraya. Intaa yaraan ku daraya waxa weeye, meeshu waa magaalo ballaadhan, dadka deggan waa laydinka warramay. Waxa weeyaan ma laha wax xanaano xoolaad iyo xanaano midna ma leh. Waa deegaanka intaa leeg. Waxa weeye qofkii nabar gaadho ama gabadhii musha, dee mastaafada aragteen baa loo qaadaa. Waa dhibdeenna haysataa. Xoolaha iminka waxa sii haya sii dilaya xanuun baa u badan, xanuun baa u badan. Wafdi ballaadhanoo ma jirto, taa maanta mid ka horraysoona marti ma jirto. Xoolaha waan dhex maray shalay, anugu gaadhi baan ku maray degaamadan nagu xeeran qaar. Waxa weeyaan xoolaha markaad eegto dadka ayaa ka liita. Qofka dhex taagan markaad aragto waad koomaad gelaysa. Labada waxa markaad dadkii xoolaha isu eegto qofkaas sii hor dhintay, waxa weeyaan falaag buu taagan yahay. Marka waxaannu codsanaynaa oo aanu wafdida ka codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa inay naga gaadhsiiyaan xanaano xoolaad iyo xanaano dal midna ma leh, in dee arrintaa lagu tamariyo. Dhawaaqyo badan way naga soo baxeen oo waannu geynay gobolka, waxba nagagama soo noqon. Dee arrintaa ah laga warhayo.
Ilaahay baynu baryaynaa, gacmaha hoos dhiganaynaaye Ilaahay haynaga kor qaado. Intaa waxaan halkan uga kacay waxa weeyaan wasiirada guddiga abaaraha ee guud, anigoo ka mida deegaanka Balihile, waa anoo lana socda. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirada, guddida guud, xildhibaanada, salaadiinta. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Balihile oo ah Burco area intaynu iminka soo soconnay ta ugu ballaadhan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo. Haa, wixiiba warbixinana dee waxa dhiibay odayaasha, dee waanu ku soo dhowaynaynaa. Dee waxa weeyaan waa deegaankiinnii, waxa weeyaan dadkii oo dhib taasu haysato waa ka soo qayb qaadateen, waa ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan dee waxay intaa u soo socdeen inay dadkooda dhibta la soo qaybsadaan, dadkii dee magaranaysa dee xilalka u hayeen inay dhibta la soo qaybsadaan ayay waanu u ducaynaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyo, waayo waxaynu ka qaban karraa iska yar. Waxaanaynu hadalkeennuna wanaagsan yahay, qofkii hadlaa wuxuu leeyahy Ilaahay unbaa naga dulqaadi kara. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay carabkeenna ha inoo raaco. Runtii waxa weeyaan dareen inaanu idinla dareenno un baanu u soo marray meesha oonu eegno meeshu halkay maraysa, raashinka imanayana laydiin qorsheeyo bal wixii ay inta degan, waayo iminka galbeedkiina dad badan baa ku qaxay. Marka dadkii waxay odhanayaan halkaasaanu ka nimi, halkaasaanu ka nimi, meelo aanay runtii fogfogoo aad yaabayso mararka qaarkood.
Marka waxaan u soo marnay inaanu ogaano xaaladda meesha iyo dadka ku hadhay iyo xoolaha waxay u baahan yihiin, caafimaadka. Imika intaanu joogno dadka way daweynayaan oo way eegayaan. Biyihiina waanu idiin keenaynaa insha Allah, ha raashinkiina waanu idiin keenaynaa insha Allah. Laakiinse waxaanu doonaynaa inaynu eegno bal horta dadka ku hadhay meesha iyo intii ka tagtay iyo inta ku soo guurtay, aynu Ilaahayna wada barino inakoo isla joogna soomaydaan garan. Waxaa kaloo mushkilada dee inaynu isku damqanno waxa weeyaan waa imtixaan waxani, inaynu Ilaahay barino, inaynu hadday diinteennu yaraa ay sagsaag gashay inaynu ku noqonno, inaynu salaada badino, inaynu Ilaahay baryadiisa badino, inaynu inaku isku naxariisanno. Taasuu Ilaahay inoogu naxariisanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryana wixii aanu maanta saddex booyadoodna imika waanu idiin shubi doonaa, wixii kalena markaanu macluumaadka qaadano insha Allah ayaanu insha Allah safarka ku xiga. Maalintii horena soo marnay cidimay joogin meeshan, cid warna siisa waa maanta waa idinka jooga, alxamdulilah. Markaa deedna insha Allah saasaynu da iskugu ducayn.
Aamiin. Mabahdo.
Deegaanka Labiguun ayaanu joognaa. Waxaan soo dhaweynayaa wasiiradda, wasiirada kale la socda, guddida heer qaran. Aan ku soo dhaweynayo deegaanka Labiguun. Waxa weeyaan saacata wasiir, waxa weeyaan waa dadka waxa weeye isu soo xilqaantay inay dadkeeda la soo qaybsato dhibta maanta haysata. Dhibtana Ilaahay unbay inaga qaaday, in Ilaahay inaga qaada amidha. Cid kale oo inaga qaadaysa, cid wax taraysa oo kale ma jirtaan Ilaahay ahayn. Waxa weeye hadday Somaliland oo dhamma isugu tagto, hal qoys wax ma siin karo, Ilaahay wax siin karaa. Allah inaga qaaday, aamiin dhaha. Waxa weeyaan laakiin way dadaalaysaa xukuumaddu, guddida heer qaran way dadaalayaan in badan bay de waa kuwa maanta inay guryaha reeraha ugu tagaan u socda. Waxaan soo dhaweynayaa anigoo ka tirsan deegaanka dee ahna dee guddida heer gobolka Togdheer ee abaaraha, waxaan soo dhaweynayaa wasiirada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Buraale. Waxaanu nahay maamulkii deegaankan Libiguun ee hoos tegayey magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco. Markaan ka warbixinaya abaartan, waa mid la yaab leh oo xoog badan. Waxayna haleeshay bishii afraad 2016-ka, bishii afraad 10 bilood bayna haysay. Markii haddii Alla ka dhigaayo maalintay nagu hilaacday halkii aanu roob ka sugaynay iyo barwaaqo iyo mayay kala baxa, bishii 10aad kowgeedii bay bixisay hillaac roob oo abaareed, wayna haleeshay. Difaac baanuu gallay. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, bulshada dadka reer Somaliland gudo iyo dibad, ganacsatada waaweyn ee badmaaxyada ee Somaliland. 100% waxaanu ku soo dhowaynaynaa sida aadamaha loo soo dhoweeyo sida ugu qaalisan.
Cabdi Maxamed Amaraa la yidhaahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaannu u mahadnaqaynaa Ilaahay baannu horta u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu abaaraha Ilaahay inaga soo jebiyo oo kulligeenba dadkeennaa kacan, qofna fadhi u fadhiin, mid xoolo ag jooga oo ku dambeeyey iyo mid soconaya, Ilaahay inuu inaga beddelo oo raxmaddii aynu ku faa'iidaysan jirray Ilaahay ina siiyo. Ilaahay midhkaasaynu ka baryaynaa. Waxaanaannu ka warbixinaynaa deegaanka maanta dadka joogaa anfacu cunana ma haysto, adduunya anfacay cuntana ma haystaan, biyo ay cabbaanna ma haystaan. Saddexdaa qodob midna lama hayo. Dadkii inta bakti ku jirta ee aan wax allaalay iyo wixii wax meelay u kacaanna aan garanhayn ayaa badan, ayaa badan, oo wax la siiyo way ka bateen. Waxa weeyaan anfac dad lama hayo, anfac duunyana lama hayo, anfac waa nala joogaa, wax anfac biyoodna lama hayo.
Mar labaadka annagu waxaanu ahayn, waxaanu ka koobnayn marka hore guddi Hargeysa ka timi oo guddida heer qarana oo ay ma garanaysaa wasiiro iyo isugu jira iyo guddidii abaaraha qaranka. Dabeedna shalay baanu ka soo boqollay Hargeysa, Burcaanu nimi, xaali baa la isqaybiyey. Guddidii waxay qaar qabatay waxaa Somaliland gobolladeeda la isu qaybiyey.
Ilaa Ceerigaabo, ilaa Sool, ilaa Togdheer. Xagga haddaad Maydhna waxaa u kacay wasiirka, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, wafdi hogaaminaya baa u kacay. Waxaa nala socda guddidii baa nala socotaa, heer gobol baa nala socota ee abaaraha, iyo waxaa nala socda dadweyne kaloo magaranaysa deegana samafal oo hay-ado kala duwan ka socda. Intaasoo dhan waxay u indhaindhaynayaan ilaa Hargeysa iyo inta ka shishaysa uga soo boqooleen inay dadkooda eegaan duruufaha ay ku jiraan, waxa ay ka qaban karaanna dabeed ka qabtaan markay qiimeeyaan. Oo dee iminka mudday soo socotay, xaaladii way isbedeleen, dadkii waa guureen, meelaha la degey, meelaha laga qaxay, meelaha lagu soo guuray. Marka in guud ahaan ma garanaysaa dadkiina la qiimeeyo, dareenkana lala qaato, Ilaahayna aynu wada barino, aanu anaguna la barino, oo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa inaga saari karee Ilaahay aynu gamcaha hoos dhiganno. Waayo haddii Turkiga iyo Maraykanka iyo cid waliba soo gurmato, cid hogol inoo shubi karto aan Ilaahay hayni ma jirto. Hogol keliya oo intay halkaa ka soo hilaacdo waddanka oo dhan camimta. Marka waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaynu dhammaanteen Ilaahay barino, inaynu Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenno. Wixii laydiin helana kadib marka la qiimeeyo, la socdo ee Somaliland lasoo qiimeeyo, wixii la helana laydinka akrin maayo. Aad iyo aad baa laydinku dadaalayaa, laakiin arrinku wuxuu ku kooban yahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ciddii Ilaahay ka baqata, Ilaahay subxaana wa tacala waa u soo gurmanaya.
Kan waalid baraa'i carruur baydu joogtiyo walaal baalka tiirshiyo meela lagu tilmaamiyo bahiyo wehel lahayo.
Waraabeeya haddii aanu nahay, kolley wakhti kululla waa socotaan, abaarna waa u socotaan iyo eeda hadalka inaan soo koobkoobno oo nuxurka uun warbixinaha aanu hayno idiin soo gudbinno ayaan ka doorbidaynaa. Aad iyo aad baan idinku naqaynaa booqashadiinan indha-indhaynta iyo xaaladda kuurgelidda xaaladda abaaraha dalku ku sugan yahay, gaar ahaan gobollada bari, gaar ahaan degmada Waraabeeyo aa hadda ku sugan tihiin. Marka ugu horreysa aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu isaga unbaa ina asturi karo oo abaarta ina haysa inaga jabin kara. Ilaahay inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahow adigunbaana asturi kara, abaarta naga jabi. Mudane wasiir Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo mudanayaal, halkani waa degmadii Waraabeeye. Degmada Waraabeeye waxaa ka jirta abaar baahsan oo halis badan ku haysa duunyadii. Waxaan odhan karnaaba hadda waa iska gabaabsi oo waxba ma no, dadkiibay halis badan ku haysaa. Dadka halkan ku noole waa xoolo dhaqato. Mudane wasiir, xoolahaasi qiimayntii aanu samaynay markii aanu baryahanba qiimayn samaynaynay, 85% waxaanu aaminsannahay inay xoolihii baxeen. 15%-ka hadhayna xaaladoodu waa adag tahay. In aad intii itaalkaaga kaalintaada ka qaadato, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, wasiir iyo mudanayaalba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaya magaalada niniga weyn inaanu joogin. Raggii hore magaalada waxa ka biniyey baan ahaa. Waxaa weeye waa mahadsantihiin haddii aad gobolka nooga soo gurmudeen. Dunya ma hadal hayne, waxaanu leenahay war dadka see la idhaa. Waxaa la sheegaya dad gaajo u baktiyey, waa la sheegay. Anugu ma aragi, anugu ma araga, waa la sheegay dad gaajo u baktiyey, waa la sheegay. Waxaa weeye hadalkii kaga baxaya, dunya ma hadal hayno, dadka see laleeyahay la odhanayaa baanu hadalkii kaga baxay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan arrintaa iyada ah dee si fiican baa shirkan maanta isugu soo fadhiisanay, magaranaysa.
Wasiirkaa maanta waxaan filayaa inuu wasiirkii maaliyadda oo noo koowa ayaa horta maanta noo yimi. Iyadaa nooga warran laftarkeeda xoolaha heerkay maanta marayaan u sheegi mayno cid. Maanta la iska waraysan maayo. Waxaa la iska waraysanayaa sidii dadka loogu heli lahaa biyo, loogu heli lahaa baadna. Ilaahay unbaa wax gaadhsiiya. Bal biyo iyo baadba sidii dadka wax loogu heli lahaa ayuunbaa maanta wax la isweydiinayaa. Wax warahoo kaloo halkan yaalla ma jiraan.
Rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaanu ku wada soconnaa guddidii taakulaynta abaaraha ee qaran iyo guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer iyo hay-adda xuquuqal insaanka oo madaxweynuhu ku soo xoojiyey markii hadal badani ka yimid raashinadii iyo wixii, oo iyana Kaltuun Fatxiye Xaaji Xuseen Jaahuul oo iyana eegaysa bal raashinada guddiyadii loo dhiibay iyo siay dadka u gaadheen iyo abaartu siay u saamaysay. Intayadaasaanu ku wada soconnaa. Waxaanu doonaynaa inaanu maanta u nimi meesha inaan runtii xog badan helo, inaanu xog badan helo oonu ogaano dadka xaaladooda, hadday tahay caafimaadka xoolaha, hadday tahay caafimaadka dadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay raashinka iyo dadka ku soo guuray meel walba inaanu eegno baanu u soconnaa. Xog baanu uruursanaynaa insha Allah. Madaxweynuhu wuxuu noo soo igmaday in meel kasta la istaago. Dabeedna waanu isqaybinay. Waxaanu isku qaybinay, qolo waxay u baxday Sool iyo Saraar, qolona Sanaag bay u baxday, Sanaag Bari iyo Ceergaab iyo dhulka, qolona Togdheer. Annaku Togdheer markaan usoo baxna, haddana dib markaanu u noqono waxaanu ku noqonaynaa waqooyiga Burco. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaanu de wixii aanu ogaano iyo aanu hadhow safarka kan ku xiga uu noqdo wixii oo laga jawaabayo waxyaabihii ay dadku ka cawdeen, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday caafimaadka xoolaha tahay, in laga jawaabo insha Allah. Ilaahay baynala qaban doona. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, waayo waxaan Ilaahay nala qaban inoo qabsoomi maayo. Ilaahayna inaynu barino waynagu waajib. Xumaan aynu samaynay iyo dembigunba Ilaahay nagaga jarayaa. Innakana Ilaahay wuxuunu eegayaa dulqaadkeenna iyo isku naxariisteenna. Inaynu isku naxariisanno oynu isku damqano ayuu Ilahay. Waa imtixaan yar, imtixaanka Ilaahay naga saaro oo Ilaahay madar khayr qaba ha inoo keeno, oo Ilaahay raxmadiisa oon waxbayna yeelin Ilaahay inoo keeno. Innakuna aynu isku damqano, Ilaahayna aynu u noqono. Biyaha maanta biyo la-aan idinkaga tegi mayno insha Allah. Biyaha iminkaanu eegaynaa, dabeedna wixii biyo laydinka tegi karo waan idinka tegaynaa, wixii kalena waxaanu u diraynaa qoladii kale sahankaa, wixii kasoo baxaa ayuunba wax lagaga qaban. Aad baa u mahadsantihi.
Raxmadaada badaniyo, raxmadaada badaniyo, naxariis ku bari. Mabado Ilaahayo, marka aanu ba'ane lagu baahdo qaadaye, birta ay ka adagtee laga baqo masiibaba ku baanay adige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo dhammaan wafdida uu hogaaminayo, hadday mid heer qaran tahay oo abaareed iyo hadday mid heer gobol tahayba. Aad iyo aad baan salaanta islaamka ugu soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaanu annagu reer haran nahay, meeshayada waxa ku jiray biyo. Biyahaas waxay noo keeneen ummad fara badan oo miisaanah oo intii hore deegaanka ku ahay tobankeed leeg, hadday mid booyadaa tahay iyo hadday mid beelahoo ku soo dankukuurtay oo biyaha soo kaashatay tahay. Dabeedna waxaanu noqonnay wax duldul saaran. Bakhtigiibaa wuxuu nagaga farabatay ciidda Ilaahay. Marar baanu si gobolka qaylow dirta si bakhtigan xoolaha duqsiga iyo waxa ka kacaya laydinka caawiyo. Intuu ka farabatay waa macnaha khalqiga iyo miisaanka isugu yimi. Taasi waxay nagu noqotay miisaan. Marka wax yar la keeno, cid allaa cidaannu u dhiibnanu hana ciddaa hooyaba waa garanba weynaa, ilaa waa meel biyihii soo eegato iswaa dul saarane. Arrintaa waxaanu leenahay, mar haddii maanta wasiirkii iyo wafdigii Somaliland oo dhan marayso, Waxaanu doonaynaa inay arrintaa hoos noola eegaan. Waxa weeye abaartaana Ilaahay unbaa marka hore qaadi kara subxaana wa tacaala, ee qof bini aadmigu dee Ilaahay baa dee magaranaysa amra inaynu isu yacyacno, laakiinse Ilaahunbaa saari kara.
Maxamed Ismaaciil Xasan Gamuute. Waxaan u sheegaynaa horta halkan waxaan ku soo dhawaynayaa Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiiradda hogaaminaysa halkan wafdida maraysa. Wafdiduna waxa weeye iminka dadka halkan iminka taagan dad baan wax alla waxay wax ku dirtaan, miday baad ku dirtaan, miday ku dirtaan tii carruurta, midnaba lama hayo, tii afka iyo tii xoolaa midnaba lama hayo. Dadka halkan isugu yimid iminka waxa weeye waa Garayo Xun, waa Tasare, waa Yabo, waa Duruqsi, waa aagaabadii, waa Cali. Meesheedu ceel bay noqoto, nin wali wixiisa halkaa biyihii iminka ka dhow yihiin. Dadka lamama soo tirakoobi karayaba. Haddii iminka maanta leega dadka deegaanka halkaa taagani nooc walba ilaa kuwii bacad taagano sii ceelku ku dhowow iyo ilaa kuwii gudubay. Waana deegaanka qura deegaanka haradu ugu ballaadhan dhulka. Waxaanu leenahay si degdegoo caama, si degdegoo mid baa hadday raashin tahayba iyo hadday biyo tahayba, waxqaba degdegoo ballaadhan lala soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Muuse. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdidan ballaadhan ee magaala ee soo baxday halkan noogu timay ay hogaaminayso wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Raggii iga horreeya baa horta dee warramadoo warkii sheegay. Waxaan anigu raacinayaa marka ugu horrayso xoolihii horta deegaankan ku noolaa wax yar baa ka sii nool. Waxaan leeyahay horta waxa yaree ka sii nool ha loo keeno dawooyin lagu mudo. Xoolihii way yaraadeen, wax yar baa jooga. Somalilandna waxay ku noolayd waxa weeye xoolaha nool bay ku noolayd. Bal horta xoolaha inay wax ka hadhaan, xoolaha ha la daba qabto oo deegaankan aanu ku nool lahay. Waxaannu sheegaynaa xoolaha yaree ku nool ha loo keeno tallaal. Waxaannu leenahay dadku maanta aad iyo aad buu u baahan yihi, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxa lala soo gaadho wax deg deg ah lala soo gaadho.
Magacaygu horta marka hore waa Axmed Maxamuud Xasan Aflaar baan ku magac dheeray. Isku soo wada duubo, dadka biloaadmigii markay hadlayaan inay wixii dara ka hadlaan bay ku wacantay. Xoolihii dhammaad bay ku dhow, meel laga daweeye mari maayana, meel faraa laga qaadaa bay marayaan. Waxa weeye taageera u baahan dadkii in la taageeraa buu u baahan yahay. Caafimaadka in howlgala dadkaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxay quutaan, xoolay quudan jireen, xoolihiina meesha way ka baxeen. Magaaladaanu joogno wallaahi habar carruurteedu yaman tahay ayaa $50 bishii loo soo diraa baan u malaynaya. Dadkiina neef bay quudan jireenoo neefkiinanba wuu ka baxay daaqadda, daaqadda wuu ka baxay. Biyo iyo baad way go'an, way isla go'an yihin. Intaa waxaa raaca, magaaladan waa magaalo weyn, sida gobolladoo kalea waxa ku nool dad aan waxbaba lahayn, ceel wallaahi lahayn baa ku nool oo ceelashaa iskala cabi jiray dadka. Biyihii markay cidhiidhi galeen ee in yaroo jalliqii ceelka guntiisii ku hadhay, ninkii lahaa wuu ka qufushay, wuu ka qufushayba, kii xitaa laga helayay wuu ka qufushay. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka maxaysateeda ku nool Ilaaha raxmaanka unbaa tirin kara, Ilaaha raxmaanka unbaa tirin kara. Ee wallaahi dadka la noolaa ee aan weligoodba yeelan hanti ay leeyihin ee dadkaa la noolaa, waar waxay yeelaysaan dad iyo duunyo wax noo tara oo na soo gaadhsiiya oo degdega haddii biloaadmigu heli karaya nala soo gaadha, Ilaahay dartii noola soo gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammeeyey odayaasha ayaa si aad iyo aad uga hadlay intii aan odhan lahaa way yidhaahdeen. Waxaana sii dhaadhaaday Axmed Maxamuud. Waxaan leeyahay magaaladan 5000 oo qof baa ku nool. 5000 ee qof ee ku nool 5000 oo kalaa ku soo biiray. Waxaan ku gebagabaynayaa dee in aad iyo aad waxtar magaranaysaa loogu soo taro. Waxtarka kadib waxaan leeyahay madaxda meesha maraysa, war bal Ilaahay loogu duceeyay in roob degdega madaxda wax le waxbaa laga aqbalaaye, bal roob degdegoo Somalilandba dhammaan wada gaadho oo Ilaahay baahidiisa inaga reeba. Ilaahay degdeg inuu inoogu shubo. Ilaahow mid khayr qaba, mid caafimaad qaba, Ilaahow mid degdega bilaadan isma gaadhsiiye. Dhammaan waxaan ka baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa keliya oo nimayahow jira adduunka, waad og tihiin dhibaatada maanta ka jirta. Waxaan filayaa idinka iyo Dhoqosha iyo Qurulugud iyo deegaanadan marka la eego meelaha ugu nasiibka badan baad tihiin. Waxaad ugu nasiib badan tihiin dee ceelo ilahoo biyo ka imanayaanoo Ilaahay wax ka keenaya gunta. Marka horta taa waa inaad ku mahadnaqdaan, waa inaad ogaataan in Somaliland dadka jooga ama gobollada ay idinka wada liitaan kulli, hadday biyo tahay Iyo hadday baad tahay iyo hadday wax kasta tahay. Marka horta waa inaad ku mahadnaqdaan. Qodobka labaada kale waxa weeye ee waxaad tidhahdeen waana dhaafdhaafo, harahana laga maray. Waxaa laydin dhaafay dee biyaha aad haysateen baa harraa laydinka maraye. Haddii meelaha qaar dee waa laydin iman lahaa. Marka waa inaad taana ogaataan. Waddankoo dhan dawladda iyo dadka ee guddiga abaara ka shaqeeya way ka war hayaan. Meeshii ladan dhinac baa laga marayaa, lagu tabcaansan yahay ee dhibaata ka jirtay, abaartu ku badan tahay ee haraadka loogu bakteeyo ayaa wixii la hayo loo geeyaa. Taasna waa inaad ogaataan. Runtii meelaha lagu soo guuray, degaamada ku soo guureen, noo dhinacay doonaanba ha noqdaane, culays badan baa jooga. Waa la og yahay in laydinku soo guuray. Haddaynu kulligeenba isu tagno, magaalo yaroo qura ma dhergin karno. Ilahay umbaa waxina siin kara. Marka waa in la samraa, waa in laysu naxariistaa, waa inka ceel kale uu aanu ceelka ka xidhanne. Hadda ninkii halkan ka hadlayay Aflahaar wuxuu yidhi kuwii aan ceelasha lahayn dee ceelasha waa laga xidha. Dee haddaad kale xidhataan oo midna idinku dul midna uu biyo haysto, ilaahayna wuu idin arkaya. Marka raxmadna waad sugaysaan. Marka waxa weeye isu naxariista, dadkaan ceelasha lahayn biyaha wax ka siiya, ka gaajoonaya idinku u gurmada. Gargaarkiisaynu baryaynaa, inaguna aan isu gargaarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta reer Haro aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Soo dhowayntiinnana waa idinku mahadnaqaynaa. Iyo runtii maqalkaa iyo dhegaysigaas way jirtaayoo sidaa horeba loo sheegay, dee biyo lama keeno harada, biyo lama keeno. Sababtuna waxay ahayd dee ceelkaa biyo ku jireen. Waa la og yahay taas inaan biyo laydin keenin oo dee ceelkiibaa biyo ku jireen. Laakiin iminka riboodka waxaa noogu jira oo noo qoran, haddaanu nahay guddidii dee gobolka haddaanu nahay, inay haradii biyo u baahan tahay oo gudaheedii xataa haddii aan looga baahnayn dee xoolihii soo gaari waayaan ceelkii waa la ogyahay oo taa waa lagu talagelayaa. Raashinkan yaree yimaadana wixii aad nasiib u heshaan way idin soo gaadhaan. Weliba harada waa ognay meel lagu badan yahay inay tahay oo waa u badinaa iyada, mar walba waa u badinaa. Laakiin waxaa la keenayaa wax meel kaga dhacaya maaha, waa la ogyahay taas, oo wax dadka wada gaadhaya maaha. Waxaynu haynaaba iska kooban, laakiin waa laydin og yahay, waana lagu xisaabtamayaa, baahidiinnana waa lala socdaa. Iminkana waa sii in loo sii kuur galo un weeye arrinta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan uga baxayaa wasiiradda iyo dee cidda iga dambaysa guddi heer qaran ka soconaysa. Wallahu aclam.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qabo oo deg degayna siiyo, inuu Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, inuu isagaa deeq badan oo qof walba halkiisa ku dheginaya Ilaahay inuu deeqdiisa inoo fidiyo, innaguna inaan ummad muslimiin oo toobadkeenna oo khayr qaba noqoton Ilaahay ka baryaya. Waxay la tahay dee warka waa ka dherigsantihiin. Annagu maanta waxaan u soconnay oo aanu meel fog uga nimi oo aanu ilaa shalay safar ugu soo jiray, qaarkayo qaarna ay naga soo raaceen guddida heer gobolna ay naga soo raaceen gobolka, naga soo raaceen magaalada Burco, gobolka Togdheer. Warbixin iyo xog dhaba in laga helo xaaladdu waa dee mudda iminka abaarta soo jirtay. Dad badan baa ma garanaysaa xooli ka baxeen, dad baa guuray, dad baa yaalla, dad baa xanuun badan la sheegayaa. Bal horta in dadkii la dhex tago oo xogtooda la helo oo marka dambe dareenka lala wadaago, kadibna dib la isugu noqdo, wixii la heli karayo iyo wixii talaaba dabeedna dib loogu soo celiyo. Dawlad hadday noqoto iyo hadday noqoto, dhaqaalihu waa xoolaha, lafdhabartu waa way 80% waa xoolaha, mid dilaala iyo mid iibiye iyo taladhoofiye lacagta adag inaga soo gasha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaad deg degayna siiyo. Ilaahay allaahuma aqithnaa, allaahuma asqinaa kaythan muqiisan marii'an marii'a naafican ghayra daar caajilan ghayra aajil. Allaahuma allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, اللهم أغثنا، اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Komishanka Xuquuqal Insaanka Qarankaba, anigu waxaan u socdaa oo halkan maxay ahayday madaxweynuhu ii soo raaciyey wafdigan inaannu eegno dadka inay waxa la geynayaa gaadhaan iyo inay si siman u gaadhaan. Taanu u soconnaa waa taa. Taasaa annagu aanu doonaynaa inaannu meel walba u tagno, inaannu tuulo walba eegno dadka wixii loo ama ha badnaadaano sida ninkaasu sheegay 10 haafa noqdaan ama 100 kiish ha noqdaane, dadka wixii loo keenaya ma wada gaadheen, weliba dadkii jilicsanaa ma gaadheen. Magaalo haddaynu joogno qof baa jira inuu ama iyo magaalaba qof waxbaa soo gaadhay oo cid kalu deeq ka helaa Ilaahay ka sokow. Qaarna waxa weeyaan waa sidaa la sheegay laleey qaar baa barkadaha laga xidhay. Annagu kuwaan u socdaa waa kuwa aan waxba haysana barkadaha laga xidhay inaan u qaylo doon tago. Markaa waxaan leeyahay isu naxariista.
Waxa weeyaana gobolka Togdheer wixii aad leedihiin haddaad ku cabanaysaan, annaga si toosa wax nalooma soo gaadhsin. Biyaa haysateen siduu sheegay mas-uulkan iga horreeyey. Marka waxa weeyaan aniga waxay ila tahay ina Ilaahayna baridaan, isuna naxariisataan, qofba qofkuu ka jilicsan yahay. Haddii imika kiilo timira laydiin dhiibo, la yidhaahda yaa ugu jilicsan. Caafimaadkan imika halkan laga dhawaajiyena, ambalaasku intuu idiin taagan wakhtiga ka faa'iidaysta, oo haddii ay jiraan waxaa laydinkala qaban karaa inaa noo soo gudbisaan baanu jecelnahay. Inaa haddii tuulooyin iyo dad idinka sii jilicsani jiraan noo sheegtaan baanu jecelnahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, wafdigayaga madaxda waa laga ajiibaa ducooyinkee, in Ilaahay idinka soo qaboojiyo abaartayna haysata kulligeenba. Miyiyo magaalaba waynu isku xidhannahay. Waxaa laga yaabaa 100 qof oo halkaa imika deegaan ku ahayna laga yaaba inuu qof walba ehelkiisa halkaa joogo. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naga qaboojiyo abaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahow raxmad khayr qabta noo keen, oo Ilaahow abaartaa naga soo jebi. Abaartan waddankii oo dhan bay saamaysay runtii. Kuwii halkaa ka guuree galbeed qabtay oo dadkii wixii balkii iyo beerihii loo furay oo iminka isla oo dhaxanina la kulantay waanu soo aragnay. Barigana waabata ay ku habsatay runtii aynu ka sheekaynayno, xoolihii iyo dadkiiba ay waxyeeshay. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahow ummadaada ka soo jebi abaarta. Waxaanu halkan waxaanu u soconnay iminka waxay ahayd xogogaal inaanu u noqonno dadka dhibaatada haysataa, hadday tahay xoolaha, hadday tahay dadka, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay waxa loo keenaa siday u soo gaadhaan, oo safarkan uu noqdo mid xog la uruursado. Safarka ku xiga intaan raashinka lasoo rarin een biyaha lasoo rarin la ogaado meel walba waxay u baahan tahay iyo meel walba sidii wixii loo soo diray ay u soo gaadhayeen ayaanu u soconnay. Safarkan uu ahaa runtii waa u diyaar raashinkii loo soo rarayey, raashinkii waa diyaaroo Berberuu yaalaa, laakiinse waxaanu hala hubsado maadaama cabashadii ay badatay oo runtii dee waxa la keenayaana wixiina wada gaadhaya maaha, waayo Somaliland oo dhan buu saameeyey. Laakiinse qushiya bal gabdadna ha ahaadee inuu si cadaalada u soo gaadho dadka weeyaantaynu doonaynaa. Markuu Ilaahay aynu isku naxariisano, Ilaahay inoo naxariisanaya. Markaynu isku damqano, Ilaahay inoo damqanaya. Markaynu ina ku samirno waxaynugu dhacay buu Ilaahay inoo naxariisanaya. Horta ku samra abaarta oo qof walowba Ilaahay bari. Inteennan kale aanay abaartu saamayna waa inaynu u dhaqaa oo qof walba uu gutiga waxa ugu jira u furaa ummadda walaalihiiya ee uu caawin karo, waxay doonto ha noqotee. Laba kaboodoo yaryaro ilmo yar u iibsaba wax u taraya. Marka ummadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa meel ay joogaanba inay dadka abaaraha usoo gurmadaan, oo Ilaahay naga sakhiro, oo Ilaahay dadka u sakhiro inay dadkooga caawiyaan, oo innakana Ilaahay dembigeenna dhaafo, oo Ilaahay diinteenniibaa yara aad moodaa dadku inay wagash wagash noqotay, aynu diinteennii adkayno oo qur-aankii la barto oo sekada xoolaha laga bixiyo oo laysku naxariisto oo Ilaahay la baryo. Taasuu Ilaahay inoogu naxariisanaya. Maanta waxaa gagaal ka noqono waxyaabaha halkan waxaan ka maqlayay dadka saboolka ah aan ceel haysan in laga xidho markay biyuhu yaraadaan. Waxaan maanta halkan kaga tegaynaa qarbad qaada 50 foosto. Qarbadkaa waxaa le dadka danyar ah. Dawladdu maalintay dhammaato abaartu, qarbadkaa waxaan doonayaa dadka ka mas-uulka ana in la ii keeno. 50 foostaa la idinku shubayaa, kaa dadka u dhaxeeya ma madhnaanayo marna, insha Allah. Mar walba biyahaanu ku shubaynaa haa dadka masaakiintaan iibsan kareen. Qarbadkaa imikaba cidi ma laha, guddoomiye ma laha, qarbadka guddi ma laha. Qarbadkaa waxaa le dadka saboolka ah, waa lays yaqaanaa, ee aan waxba haysan ee aan awoodi karayn inay iibsadaan. Qarbadkaa siinayna insha Allah. Guddida gacanta aan ka geliyana waan ka rabaa maalinta dambe haddii Alla.
Wafdigu intii ay socdaalkaasi ku guda jireen waxaa goobahaasi ay marayeen ay gaadhsiiyeen booyado biyo ah, iyada oo dadka itaalka daran, gaar ahaanna maatidana, ay si gaara u gaadhsiiyeen hu amaba dhar kala duwan oo iskugu jira kuwa dhaxanta iyo dharka kale ee la xidho. Barnaamijkaasi, daawadayaal, ku saabsanaa safarka wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdiga ay hogaaminaysay oo ahaa qaybtii labaad ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan qaybo kale oo ka mida aynu ku kulmi doonana, waxaanu aniga iyo iskudubaridkii iyo farsamayntii Cabdiraxmaan Saleebaan iyo suudoobistii Idriis Maxamed dhammaantay aanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badan iyo naxariis ku bari. Mabado Ilaahayo, marka aanu ba'ane nagu baahdo taaduye, birta ay ka adagtee.